Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijkan waxaa idin qaada dhigta toddobaad walba anigu Cali Cabdullaahi Adana, wuxuuna idinkaga baxaa TV-ga caalamiga Nabad TV, xarun dhexe kuley magaalada Jigjiga. Balayna soo wadawna shacbina ku dhaqan gudaha caasimadda iyo guuxooda maanta.
Waa mahadsantaha Nabad TV. Magacaygu maa Deeq Jaac Yaro. Guuxayga, alxamdulilah, anigu waxaan Jigjigaan joogaa hadda. Kolley guuxa deegaanka iyo dhalinyaradu inta badan waxay maskaxda ku hayaan deegaanka doorasho xor iyo xalaala ka dhacday. Kolley dadku waxay is leeyihiin madaxweynihii waa lagu caalashabay oo macnaha doorashadii way dhacday. Bulshada inta waxa ugu badan ay dadku isweydiinayaan waxay tahay macnaha wasiiradu horey baaba loo sii qoray, wasiiradoo kale hal maalin baa 27 wasiir lagu qoray. Marka waxaa la odhan karaa waxaan wax hore laga soo baraandegay oo mataqaanaa waqti hore laga soo shaqeeyey, xukuumaddu dib uga soo shaqeysay. Marka kolley dee hadda waxaan dhowraynaa wasiir ku-xigeenadii iyo maareeyaashii weli laguma dhawaaqin, ayadoo weli la sheegayo macnaha wasaaradihii lagu dhawaaqay in haddana dad wasaaradii loo kala bedelay oo kale.
Kusoo dhawa barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Waan ku dhowahay walaal. Magacayga waxaa la dhahaa Cawaale. Horta marka hore Allah subxaana wa tacaala maa iskale. Marka labaad, anugu Cawaale ahaan waxaa dhahayaa oo nacam niyaddeyda ama nacam qalbigayga aada ugu weyn waxa weeyaan xukuumaddayga la dhisayo. Marka xukuumadda bogaadin baan u dirayaa, bogaadinta oo aan leeyahay dee xukuumadda waa inay noqotaa xukuumad tii u qabato shacabkeyga wax. Waxaan leenahay 5ta sane soo socota Ilaahay aad idinku asturo mas-uuliyiinta xilka aad u qaadeen shacabkiina. Marka anu arrintaaba aad igu weyneyd. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ugu horeeya madaxweynehena Mustafa Maxamed Cumar, Ilaahay kugu asturo xilka aad lagu igmaday ee aad shacabkaaga u qabatay. Mas-uuliyiinta kalena iyagana sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa inay shacabkooga xilkii loo igmaday ay ka soo baxaan. Marka ani qalbigayga taasaa ku weyn walaal, aadaa u mahadsan.
Kusoo dhawa barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Waan ku dhawaa walaalo, magacaygu waa Maxamuud Yuusuf.
Maxamuud, maxaa ka dhex guuxaya galabta?
Galabta horta alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta aad baan faraxsanahay, waayo deegaankan waa deegaan nabadgelyo ah. Xagga nabadgelyada shacabka horta marka waxaan kula dardaarmaya in nabadgelyada la ilaaliyo iyo midnimada Soomaaliyeed waa muhiim in la ilaaliyo. Dhinaca dowladdana doorashadii maalin ku dhacay doorasho fiican baa si nabadgelya ku dhacday. Dabcan waa inay madgaranaysaa iyaguna ay madgaranaysaa horumarka deegaanka ay madgaranaysaa hore uga sii dhaqaajiyaan. Inkastoo dhaliilooyin fara badan jiraan, haddana waa in madgaranaysaa isla xisaabtan cadcad waa inuu yimaado weeyaan dhinaca xildhibaanada iyo dhinaca fulintaba. Sidoo kale waxaan aad iyo aad moogta aan ugu farxay gabadha noqotay xildhibaanada ayaan, waa gabadha ugu horreysa noqota guddoomiyaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Dabcan waa in iyaduna ay keentaa firfircooni oo bulshada madgaranaysaa goobihii laga soo doortay iyo bulshada Soomaaliyeed ay matasho. Waa in madgaranaysaa iyada qudheeda aad iyo aad wixii baahiya jira waa inay dowladda si fiican ula xisaabtanto iyadoo golaheedu. Dhinaca shacabkana waxaan leeyahay iyagana inay nabadgelyada ilaaliyaan, midnimada Soomaaliyeedna waa in aad loogu dadaalo. Dhinaca hadday noqoto magaalada, dhinaca hadday noqoto nadaafadda meelo badan waxaa arkaysaa aad ay u liidato. Nadaafaddana waa dalkeeni weeyaan, waa ina madgaranaysaa waayeel iyo dhalinyaraba iyo haween iyo madgaranaysa ragba waa in laga qayb qaato dhinaca nadaafadda oo la ilaaliyo nadaafadda. Dhinaca gaadiidka hadday noqoto, meelo fara badan waxaa arkaysaa gaadiidka kudhiisu oo loogu talagalay oo gaadiidka waaweyn ay marayaan, cobblestone dhaqaalo fara badan oo ku baxay oo burburinayaan gaadiiddo aan loogu talagalin meesha ay maraan. Dabcan kuwaas waxaa la maamulka magaalada ugu horreeya maayirku waa in qudheeda taas qudheeda uu magaraysaa sharci ku soo saaro, xaddi ku soo saaro, waayo dhaqaalo badan baa naga baxay. Wixii dhaqaalaha baan uu muddo bil ka hor dhaqaalo badan ku baxay inuu haddana si dhib yar ku burburo waa runtii arrin aad looga naxa weeyaan. Meelaha drainage dadka Soomaaliyeed qashinka aad ugu guraan, meelo badan baa arkaysaa ishaadu ay qabanayso oo qashin laga dhex buuxiyey ama qashin biyo lagu shubo, biyo qashina. Taana iyo qudheeda waxaan leeyahay iyana waa inay magaraysaa dowladda hoose arrintaa aad iyo aad waa inay uga feejignaato oo ay magaraysaa shacabka ay baraarujiso. Shacabkuna waa inay iyaguna arrintaas ay ka taxadaraan, iska ilaaliyaan shacabka.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga Cabdisalaan Xuseen. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda Nabad iyo dhammaan dadweynaha dowladdeegaanka Soomaaliya DDS.
Maxaa ka dhex guuxaya galabta?
Waxaa iga dhex guuxaya dareenkayga haddaan la wadaago TV-ga Nabad, dowladda inay doorashooyinka iyo barnaamijyada eega socdaa in si fiican dadka bulshada wax loogu qabto, maadaamaan horumar weyn ku tallaabsanay muddooyinkii u dambeeyey, 3dii sane u dambeeyey isbeddelka deegaanka ka curtay.
Marka waxaan aragtida deegaanka la wadaagi lahaa in shacabka si fiican wax loogu qabto, horumarka nooc walba uu yahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Anaa magacay ku bilaabay, waxaa la yidhaha Maxamed Saxardi Ismaaciil. Guuxaygu wuxuu yahay dhabuubtan iyo waxan nagu soo batay ee dhalinyartii iyo shaqadii abuurkii iyo wax walba qaatay ayaa guuxa naga dhex guuxaya yahay.
Guuxa wakaa.
Wakaa guuxay, guux kale ma jiro. Nabadgelyaanu qabnaa, wanaag ayaanu qabnaa, waddanku waa nabad, deegaanku waa barwaaqo, laakiin waddankiioo uu waraaba jiidanayan baanu aragnaa iyo dhalinyartiioo meel alla meel ay ku socoto aan jirin.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhawaa, waa Islaan Hangool weeye, macruuf.
Haye, maxaa ka dhex guuxaya?
Maxaa naga dhex guuxay? Gebigana wada guux meedhan baanu nahay be. Guux laba guux, hadda labada guux ugu waaweyn waxaanu ka cabanaynaa, waxaa naga guuxaya dhibaatada waddanka ka jirta. Waddanka shaqa la'aan baahsan baa ka jirta oon loo adkeysan karin. Weliba waxaan u baahanay shaqa abuurna loo sameeyo oon xoogsanno ayaan u baahannahay. Boqolkiiba ragga Jijiga jooga magaala madaxdii ah, boqolkiiba ma dhanna inta shaqaysa 30, 70 baa bilaa camala. Taasi way naga guuxaysaa. Waxaa kaloo naga guuxaya oo kale oo dhibaataa qaabka waxa loo qaybiyey. Dee qaabka waxa loo qaybiyey waan cambaaraynaynaa, sax maaha. Dowladdu qaabkii wax u qaybisay beelaha 45% meeshaba lagama soo qaadin. Dee way naga dhex guuxaysaa, way ka soo qaad beesha haddana anigu beesha aan ka soo jeedo lamaba xusinba. Marka waxyaabaa naga guuxaya wax la soo koobi kara maahe, dheyley waxbaa naga guuxaya noogu imaada.
Guuxayga waxaa iga guuxayo inaan noqdo madaxweynaha deegaanka oo wax ka qabta caafimaadka, waxbarashada iyo weliba hankeyga wuxuu sii taagan yahay Afrika oo dhan inaan mas'uul ka noqdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo nafta igu simo, inaan ka shaqeeyo inay Afrika qaadato hal baasboor oon la kala qaban, xuduudada laga wada saaro, dhammaan hal dad ay noqdaan Afrika, ay ka haweynaadaan Maraykanka iyo Yurub. Taasaa aad iyo aad iga guuxaysa.
Waxaa iga dhex guuxaya inay diinta Islaamka si fiican loo barto, korna loo soo qaado, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dhaqmaan diinta. Waayo waxaad arkaysaa dad badan oo muslimiina, waxaad arkaysaa gabdho caariyaada oo shareecadii garab maray, waxaad arkaysaa naago madax iyo meelo aan loogu talagelin u tartamaya, raggoodii ka tegey, waxyaabo badan. Kuwa waxaad arkaysaa dubka iska caddaynaya, rag oo kale ayaga laftoodu qaar waxaa jira le hadda dawacasiisada ismariya oo ayaguba iscadaynaya. Dadkaas inay Ilaahay ka baqaan, diinta ay kusoo laabtaan, shareecadeenna si wanaagsan loogu dhaqmo, Ilaah iyo rasuulkiisa waddada ay inoo jideeyeen aan raacno, ayagaas aan ku dayanno, ummadda diinta taqaani iyo culimadana looga dambeeyo. Taasaa iga dhex guuxaysa.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillah, magacayga waa Saalax Sheekh Cabdiraxmaan Gaboose. Barnaamijka Nabad TV waan soo dhaweynayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ka qayb, waxaan salaamayaa shaqaalaha dhammaan Nabad TV. Guuxayga waxaa ka mid ah, anigu waxaan baraarujinayaa dhalinyarta. Ta kalena waxaan guuxayga waxaan ka mid ah, waxaan rabaa inaan noqo mustaqbalka hogaaminta deegaanka hogaamin doonta insha Allah inaan noqo. Ta kale waxaan baraarujinayaa in dhanka waxbarashada la adkeeyo, caafimaadka la adkeeyo, daldalooyinka xagga dowladda ka jirna dhammaan la adkeeyo.
Guuxa wakaa.
Guuxayga waxaa.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Muniir Xasan Siyaad. Marka waan ku dhawaay, walaalo.
Maxaa ka dhex guuxaya?
Waxaa iga dhex guuxaya wallaahi inta ugu faraha badanaa dadka yar ee tabaalaysan ee magaranaysaa waxba qabsanaynin inaa wax loo qabto horta, macnaha ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan, intaas waa iga dhex guuxaysa.
Guuxa wakaa.
Saaka waxaa iga dhex guuxaya dareen farxadeed, waayo xukuumaddii oo si fiican loo soo dhisay oo dhallinyar badan oo aqoon-yaaniina oo looga faa'iideeyey, qaybo badan oo looga faa'iideeyey dhallinyar oo isbeddel markastuu isbeddel dhaco waxaa imanaya fikir cusub, oo haddii dadkii hore lagu soo celiyo faa'iido ma noqonayso, laakiin haddii dhallinyar cusub oo fikradooda si fiican usoo, aad baan ugu faraxsanahay marka.
Okay, magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed, dadka ku nool magaalada Jigjiga. Haddii aan ka hadlo arrinta guux shacabka, waxyaabaha ugu waaweyn ee beryahan bulshada isla dhex marayaan waxa ugu weyn waxaa ka mid ah arrimaha sicir bararka. Waxaad moodaa magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Itoobiya inay kaga duwan yihiin xagga sicir bararka. Wax kastoo magaalada yaalo waxaad moodaa in uu sicirku aad u sii ziyaadayo. Marka taas waxay keenaysaa marka dee dadka oo iska danta yar ah oo low income ka ah inay dhibaatooyin badan ka soo gaarto ee noloshooda ku filnaa waayaan.
Walaal, aad baan ugu dhowahay telefishinka Nabad TV. Magacayga waa Maxamed Amiin Cabdicaaqib. Dareenkayga haddaan cabiro, runtii degenaanshaha iyo nabadgelyada xasiloonida deegaankeenna waa mid runtii ayna deegaanada kale Etoobiya aynala qabin. Kow, waxay si xor iyo xalaal u dhacday doorashadii oo aynu wada ogsoonnahay iyo madaxweynaha iyo doorashadii deegaankeena sida saxda uga dhacday. Sidoo kale dareenkayga yani waxaan ku cabiri karaya ama farxaddayda mid runtii aanan beryihii hore aanan dareemi karayn. Iminka deegaankeenna waxaa ka jirta xasilooni dhinac kasta taabanaysa, taasoo ay hormuud u tahay xukuumaddeena iyo xisbiga Barwaaqo ee BB da.
Waxaa la yidhahdaa Buraale Maxamed Cabdi. Waxaa iga dhex guuxahaya shacabka, macnihii ganacsiga, maaragtay, ganacsiga sixir bararka aad u kor u kacay ee lacagta bilaa barakada noqotay ee iga dhex guuxaysa intii isbeddel ku dhacay. Waqtigii hore dowladdii hore jirtay sidan ma ahaan jirin, lacagtii baraka male, ma garatay? Nidaamka inay dowladdu wax ka qabato ee loo baahan yahay. Qofkii 5000 oo mushaara qaata, 500 oo riyaal qof qaatu kalma duwana, ma garatay? Dowladdu inay eegto yaa loo baahan yahay. Taasaa iga dhex guuxaysa, lacagtii baraka male, ma garatay?
Waa magacaygu Maxamed Salabaan. Saaka waxaa naga dhex guuxaya batrool la'aan fara badan, batroolkii oo go'ay meesha, haddana suuqii jaam ka jiro. Marka waxaan ka codsanayaa xukuumadda iyo cidaha ay khusayso in shidaalka horta naloo fudaydiyo, waana lagu hagardaamiyaa 90-ka yaa waa dhib socoto shidaalku. Marka siiba batroolka, shidaalku ma wadahe batroolka waxaan jeclaan lahaa inay xukuumadda iyo cidaha ay khusaysaa naloo fudaydiyo.
Anigu walaal waxaan iga dhex guuxan ma jirto aan nabad ka ahayn. Waxa weeyaan guuxayga ugu weyn waxa weeyaan waa dhalinyarta. Hadda inanka xaggaa maraya dokumentigu gacanta ku sitaa yaa waxa weeyaan dhalinyarta. Waxa aan u baahi qabaa ama dareenkaygu yahay laba siyaabood. Horta kow, dowladdan cusub ee nabadgelyada iyo barwaaqada, magaca laftirkeedu miskiinka ma barwaaqayba la baxday, barwaaqada la baxday. Waxaan u baahanahay dhalinyartan bisaaradda iyo welwelka iyo walaaca iyo welbahaarka iyo waxyaabo fara badan uu haysto in ay sida ay dhalinyarta qaarkood qaar fara badan ay gacanta ugu hayso een ka kow ahay, inay qaabkaasoo kale ay dowladdu ay u maarayso oy gacanta ugu qabato. Waxaan bilaa camal ahaa 2011-kii, 2012-kii, 2013-kii, bishii 10aad 13-keedii yaa ayaan shaqo helay walaal, alxamdulilah. Waxaa jirta dhalinyar fara badan oo bilaa camala, qaarka iyagu dokumentiga haysta iska daa. Horta Ilaahay wuxuu dhalinyarta waxaan u sheegayaa qof walba oo maanta oo meel la ildaran oo yacni waayuhu ay gabayaan, horta waxaan u sheegayaa Ilaahay kalam uu Qur-aanka ku sheegay. Ilaahay waxa uu yidhi: "Inna macal cusri yusra", culays walba khafiif ayaa ku xigi doona. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waxa iga waana ah horta kaariyoon hadda shaqo waa sharaf, shaxaadka ayaa ish ah oo wax iyo indhaha laga candhuufaa. Waxa weeyaan shaqo waa sharaf. Maanta haddaad kaariyoon aad soo qaadato, anigoo jaamiciya waxaan rajaynayaa insha Allah markuu gacantu ii fadhiisato inaan 10 kaariyoon intan saa u soo qaado, aan halkaasoo kale eega Xasan Wiil hortiisoo kale aan soo dhigto, aan kireeyo oon kow ka noqdo anigu aan ku shaqaysto. Waayo tusaale ahaan anigoo maxay u kalifaya aniga oo jaamiciya inaan kaariyoono ku shaqaysto? Waa dhalinyaro fara badanoo maanta intay soo xaragoodaan iyagoo xaalkooga Ilaahay og yahay, yaa xaalkooga Ilaahay og yahay, aan shaqaysanay laakiin laamida xaragoonaya. Yaa dhalinyarta waxaan kula dardaarmayaa, inkastoy ay eega sanadkan nolosha dhabtaa, xaqiiqada dhabtaa ay fahmeen, waxaan kala dardaarmayaa shaqadu inay sharaf tahay ee shaqaysta walaaladayow. Isroodyada aad dhafidaan, leemaha rafaha badan aad dhafidaan, waxaan leeyahay ka soo kaca, wilbijeen u bedesha shaqo. Shaqo waa sharif. Dowladdana waxaan leeyahay dhalinyarta korta horta kuwii wax soo bartay dowladdu diyaar wata waxba u qabanaysaa insha Allah. Laakiin dowladda waxaan kala dardaarmayaa dadka bilaa dhalinyarta, waayo maanta adiga marka aad jiilkan, marka aad booskan ka weynaato, dadka nin kale ayaa ku soo bedelaya. Kaasi kolley ama wuxuu noqonayaa ku meel wax ka soo bixi doona, jaamacad ka soo bixi doona, ama ku sibood ka soo ciki doona, ama ku maqaaxi ka soo kici doona aduu, ama ku meel uu ku leysisnaa ka soo kici doona. Waxaan walaalkayo dhalinyarta, adi laftirkaaga waxaan ku leeyahay walaalayaal, dhalinyarta u gurmada. Dhalinyarta in lanoo gurmadaan u baahannahay, in lanoo gurmadaan u baahannahay, in wacyigelin fara badan, in mikrofon lana hor socsocdo uma baahnina, in xaqiiqada mikrofoonka lana tusaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay eega.
Inankan qalin iyo buug buu wataa. Muxuu u wataa qalinkiiyo buugga? Waa inuu beri beriskiisu meel u saarnaado. Run baan sheegi, inta maanta wax u baranaysa, inta maanta wax u baranaysa dee aqooniyan yaa way yar tahay. Anigaygan waxaanu 15 sana wax soo baranayey oo warqad soo watay oo qalin soo watay, wax kaluma soo wadan. Aad beri beriskaagu ha bislaada ayaan u soo baranayay. Alxamdulilah, wuuna bislaaday.
Waa tahay daawadaintaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijka waxaa la socodsiinaysa anigoo Cali Cabdullaahi Adana, wuxuuna idinkaga baxay TV-ga caalamiga Nabad TV, xarun saddex kule magaalada Jigjiga. Dhanka marada waxaa iga caawiyay walaalkay Axmed, sidoo kale farsamadu waa walaalkay Injineer Saarabta beenta Nurudiin. Fa-intan barnaamijkan barnaamij labada kulmi doona, aniga bahda igala qayb qaadatay waxaanu ka tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.